Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, mar kale iyo telefishinka afka Soomaaliga ku hadla ee dalka Finland, Suomen Somali TV, kusoo dhawaada. Daawadayaal, waxaan inagoo dhammaan wadajir ah idin leenahay ciid wanaagsan iyo soo noqosho kale kadib markii aan muddo bil ku dhowaad ah fasax kaga maqnayn shaashadaha. Barnaamijka caawa telefishinka afka Soomaaliga ku hadla ee dalkan Finland oo idin hayana waxaa ka mid ah warkii caalamka iyo weliba barnaamij gaar ah oo loo soo agaasimay si loogu baroor diiqo marxuum Cismaan Xasan Cali Caato, Eebe naxariistiisii janna ha ka waraabiye. Barnaamijkaas oo ka dhacay magaalada Vantaa ee dalkan Finland. Sidoo kale daawadayaal, waxaa barnaamijkeena ka mid ah barnaamij gaar ah oo isna ku saabsan sida looga ciiday guud ahaan dalkan Finland, gaar ahaan caasimadda iyo magaalooyinka ku hareereysan. Barnaamijkaas oo aan filayo in aad aada uga heli doontaan. Balse sidaa aad aalaaba aad marka hore barnaamijkeena kala socotaan, kusoo dhawaada warkii caalamka oo uu inta badan inoo akhriyo Islaaniga. Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka afka Soomaaliga ku hadla ee dalkan Finland, Suomen Somali TV. Qodobada caawa warkeena ugu waaweynaa daawadayaal waxaa ka mid ah xisbiyada xulufada ku ah xukuumadda dalkan Finland, SDP iyo Kokoomus, oo madaxa isla galay. Sidoo kale qodobada aanu caawa idiin hayno waxaa ka mid ah sida looga ciiday dalkan Finland, gaar ahaan magaalooyinka ku hareereysan caasimadda dalka. Waxaa kale oo daawadayaal aanu idiin haynaa qodob ka hadlaya tacsi iyo baroordiiq loo qabtay marxuum ganacsade siyaasi Cismaan Xasan Cali Caato oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Muqdisho, dalka Soomaaliya. Haatanna daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Xisbiyada xulufada ku ah xukuumadda dalka Finland, laba ka mid ah waa xisbiga SDP iyo Kokoomus, ayaa waxaa muddooyinkii u dambeeyey u dhexaysay xurguf siyaasadeed, waxaana ay hawada isu marinayeen muranno iyo weliba is-eedeyn. Xisbiyadaas xildhibaano ka tirsan ayaa waxa ay saxaafadda shacabka isu soo mariyeen is-eedeyn, gaar ahaan waxyaabaha ugu badan oo ay labadan xisbi xildhibaanadoodu isku eedeeyeen ayaa waxaa ka mid ah miisaaniyadda sanadka 2013-ka ee dalkan Finland oo ay soo gudbisay wasaaradda maaliyaddu. Labada xisbi ayaa waxaa la sheegayaa in ay abidkood heerkan oo kale aanay gaarin xuluf xurgufta u dhexaysa, waxaana sidoo kale laga baqayaa sida ay siyaasadda dalkan Finland dadka qaadaadhigaahi ay sheegayaan in murankooda iyo khilaafkoodu uu sababo in ay meesha ka baxdo xukuumadda haatan talada dalka Finland haysa. Koobkii Ramadaanka ee sida habsamida leh uga socday dalkan Finland, gaar ahaan caasimadda iyo magaalooyinka ku hareereysan, ayaa lasoo gebagabeeyey, waxaana isla gebagabeyntii iyo weliba koobkaas warbixin ku saabsan inoo haya weriyahayaga Maxamed Xasan Mataan.
Dhalinyarada Ita Helsinki oo gacan weyn ka qaadatay inuu dhaco koobkan Ramadaan Cupka ah maanta, ayagoo taagan gacanteeda midigeed iyo gacanteeda bidixeedba labadaba. Ulajeedada koobka kolley loo sameeyey waxay ahayd Ramadaanka, maadaama saacadaha la sooman yahay uu dheer yahay, Soomaalida khaasatan itaada ay u badan yihiin deganna inaynan haysan meel maaragtay ay waqtiga ku soo lumiyaan. Sidaa daraaddeed ayaa loo sameeyey in maaragtay Ramadaan Cupka aan sameynay. Wiiggina waxaa la dheeri jiray 3 maalin, Jimcaha, Sabtida iyo Axadda. Insha Allah hadda oo qorshaheenna uu yahay in sanadka dambe aan ka sii badino oo aan ka dhigno 4 maalin. Hadba waxay ku xiran tahay kooxaha inta ay noqdaan, maadaama sanadkan aan ka yareynay oo awooddeenna ay intaan ku ekeed, siddeed kooxna ay ahaayeen. Haddii Ilaahay uu idmo, waxaan rajaynaynaa in sanadka dambe 10 koox ilaa iyo 12 koox aan ka dhigi doonno, hadduu Ilaahay idmo. Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa dhallinyaradii Ita Helsinki oo inteeda badneed maamulkeeda iyo qabanqaabadeeda iyo koobkan inuu dhaco suuro geliday.
Oo anigoo Cabdulla Maxamed Cali, dadka koobka waxaa kasoo qabanqaabina kamid ahaa, waxaa koobka soo qabanqaabiyey saaxiibkan Ardona Aweys Cabdirasaaq Geelboobe.
Way dhamaatay, way dhamaatay.
Koobkan waxaa ugu talagalnay in Ramadaan Cup lagu qabto Helsinki, si maadaama bisha Ramadaan ay dheer tahay, saacado badan la soomaayo. Waxaa loo qabtay sideed kooxood oo ka tirsan magaalada Helsinki. Insha Allah sanadka dambena waxaan rajaynaynaa sidaan iska fiican in koobka loo qabto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waa mahadsan yihiin dadkii maanta kasoo qayb galay afurka. Annagoo ah ururka Sombet RU iyo dhalinyarada Ita Helsinki iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee degan magaalada Helsinki, waxaa maanta afurka sababta aan u sameynay waxay ahayd in maadaama dadkii dhan iyo shacabkii iyo bulshadii deganeed Helsinki, khaasatan Ita Helsinki, ay ka qayb qaateen inuu dhaco koobkii Ramadaanka ahayd, inaan maaragtay aan nii abaal celino, aan isku duceyno oon iscafino ayay ahayd ulajeedada maanta aan waqtiga u wada qaadanay inaan isla wada afurno.
Waa Ilaahay mahadiis intaanu akhyaara hal meel oo islaamka ku wada afurtay. Midda xigta, waa ku mahadsan yihiin dhalinyaradii hawshan soo qaban qaabisay. Annagana sidii hore Awiis u sheega waaye, hala is cafiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay ururka Sombet, afurkii aad na siiseen oo sida walaaltinimada noo casunteen, waad ku mahadsantihiin. Ilaahay kheyr ha idin siiyo. Ciyaarihii la qabtay ee Ramadaanka oo ay qabatay ururka Sombet oo hormuudka ka yahay ninka la yiraahdo Aweys Warsame, Maradona, Sanka iyo Xamdi, si fiican ay u dhacday, waanaan kasoo qayb galnay haddii aan nahay bahda isboortiga ee waddanka Finland, matalnana ururka Sokos, waana ku faraxsanahay.
Koobkan Ramadaanka ee lagu qabtay magaalada Helsinki ee caasimadda dalka Finland ayaa wuxuu soconayay bishii Ramadaan inteedii badnayd, iyadoo ujeeddada laga laha ay ahayd in lagu maamuuso bisha barakaysan ee Ramadaan, dhallinyarada Soomaalida ee ku dhaqan dalkan Finlandna ay helaan meel ay ku qaataan wakhtigooda qaybo ka mid ah. Guddoomiyaha koobkan iyo madaxdii kale oo ka soo hadlay dhammaantood ayaa waxay tilmaameen inay ku faraxsan yihiin sida wanaagsan ee uu koobkani ku dhammaaday.
Mahadsanid Matan. Allaha u naxariistee Cusmaan Xasan Cali Cusmaan Caato oo ka tirsanaa siyaasiyiinta iyo ganacsatada Soomaaliyeed ayaa waxaa tacsi iyo baroor diiq isla socota loogu qabtay magaalada Vantaa oo saaran magaalada caasimadda ah ee dalkan Finland. Tacsidaas iyo weliba dadkii kasoo qeyb galay inta ay la ekaayeen iyo weliba ereyadii meeshaas ay ka jeediyeen waxaa inoo haya wariyahayaga Maxamed Xasan Mataan.
Xasan Cali Caato oo ku dhintay 5-tii bishii magaalada Muqdisho. Tacsidiisii baan waxaan u fadhinaa annagoo ah jaaliyadaha ku nool Yurub, khaasatan Finland, bulshada kala duwan ee qeybaha ee gobollada dhexe ay ka kooban tahay. Annagoo ku wada dhan meeshaan ayaanu waxaanu rabnaa inaan tacsi gaarsiino walaalaha Soomaaliyeed uu ka dhintay Cusmaan Xasan Cali Caato, inaynu uga tacsiyeyno walaalaheen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarta meesha iskugu timid, cuqaasha, indhergaradka, nabadoonada, kulligiin waa idin salaamaya. Waxaan meeshaan isku nimid maantay tacsidana u tacsiyeyno walaalkan, Allah u naxariisto, jannadana Ilaahay ha ugu bishaareeyo, Cismaan Xasan Cali Caato oo dhowaan ku geeriyooday waddanka Soomaaliya, Muqdisho. Tacsidiisa waxaan uga tacsiyeynaa ehladii uu ka dhintay, ehladiisii iyo qaraabadii iyo Soomaali weyn oo dhan iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa uga tacsiyeynaynaa. Samir iyo imaan Allah ka siiyo, annagoo dhanna Ilaahay hanaga siiyo. Waan meel loo wada socdo, annaguna wax yar baan kasii dambaynaynaa. Ilaahay qaatimada hanoo subiyo, isagana Allah u naxariiso. Marka tacsidaas Soomaali weyn waa iska tacsiyeyna. Wasalaam.
Galabta waxaan halkan u nimid inaan u tacsiyanayno walaalkeen Cismaan Xasan Cali Caato. Inaa lillahi wa inaa ilaa raajicuun. Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Dadkana meesha isugu yimidna Ilaahay gadaashiisa nama fidneeyo. Walaalaha uu ka dhintay iyo mataqaanaa ilmihiisii iyo kulli iyo dadkooda ehele, Ilaahay mataqaanaa sheeg samri iimaan ha ka siiyo. Aad ayaan ugu faraxsannaa walaalkeen inuu noo sameeyo mataqaanaa barnaamijkan aan halkan isugu nimid. Aad iyo aad iyo aad ayaan uga tacsiyadeynaa. Ilaahay ha u naxariisto. Wabillahi towfiiq.
Cismaan Xasan Cali oo aniga aan si gooni ah isku ahayn, Ilaahayna aan uga baryayno in gacantiisii aan iqiin aniga Ilaahay inuu ku furto. Saqiir Xabiibullaahi baa la yidhaahdaa. Ilaahay inuu ka samarsiiyo ehladiisii iyo awlaaddiisii iyo aswaajiisii, Soomaalida dhammaanteed.
Qaraabadii, intii tiqiin, intii uu wax u galay, Ilaahay inuu ka samarsiiyo, isagana jannadii ka waraabiyo ayaan u rajaynaynaa Ilaahay idankiisa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, amaa bacd. Sida walaalahay usoo sheegeen, anna waxaan kala qaybsanayaa tacsidaas. Waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhammaanteen meeshaasaana wada sugaysa. Waxaan u tacsiyeynayaa maaragtay awlaaddii iyo eheladii iyo Soomaalidii uu ka baxay. Waxaan leeyahay samar iyo iimaan, asagana jannadii firdowse Allaha geeyo baan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsanta Cabdikariin. Waxaa walaal wanaaga qof kasta oo Soomaaliya oo islaanoo dhintay in loo tacsiyeeyo. Cismaan Caato iyo anigu si gaaraan saaxiib u ahayn, anoo yaraan gurigiisa tegi jiray, saaxiib la ahaa jiray. Ayaan dhowtana 4 bilood ka horaan Muqdisho ku sheekaysana aan kula kulmay. Marka Ilaahay iidankiis waxaan Ilaahay uga baryaa in Ilaahay jannadii ka waraabiyo, dembigiisana Allah dhaafo. Geesi Soomaaliyeed dhintuu ahaa. Saas awgeed aan maanta maaragtay waxaan tegey shalay wasaaradda Finland, meesha calamada adduunka lagu sameeyo, ana u dalbay calanka Soomaaliya, maadaama uu ahaa xildhibaan dhintay, inaan calanka Soomaaliya ku sharfo oo maaragtay aan dejin haaf oon u tacsiyno oo aan ka dhigno maaragtay tacsidiisa maantay tacsi qaran. Yacni ma raba inay noqoto tacsi oo qof shacib ah. Yacni nin wuxuu ahaa geesi Soomaaliyeed oo maaragtay ummaddiisa wax u soo qabtay, dalkiisa wax u soo qabtay, sidii shidaalkii Soomaaliya u raadi jiray, sidii shirkadihii ajnabigu Soomaaliya keenay.
Tacsidan ayaa waxay ujeedadeedu ahayd in lagu gaadhsiiyo tacsi qoyskii iyo eheladii uu ka tegay iyo guud ahaan shacabka Soomaalida marxuum Cismaan Xasan Cali Caato. Bulshadii ka soo qayb gashay ayaa dhammaantood waxay ku dheeraadeen sida ay uga maaragtay tiraayeysan yihiin una gaadhsiinayaan tacsi qoyskii iyo eheladii uu ka tegey.
Daawadayaal, warkeennii caawa ee telefishinka afka Soomaaliga ku hadlay dalkan Finland, Suomen Somali TV, waa naga intaas. Markaana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii ciidda oo aan filayo in aad aada uga heli doontaan.
السلام عليكم ورحمة الله، السلام عليكم ورحمة الله. فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وحبيبه وصفيه من خلقه، صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan rabaa tahniid ciidda ku saabsan inaan uga diro ummadda islaamka meel kastoo joogto, khaasatan ummadda Soomaaliyeed oo ugu horeyso waalidkayga, hooyaday Seyni Maxamuud Ugaas iyo aabbahay Xaaji Axmed Maxamuud Ibraahim. Dhammaan waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo iyo waddankiioo nabada. Ciidan waxa waaye waqti dheer oo dhowr iyo labaatan ay ku 21 saac ay ku dhowaanaysaan soonnay. Waa maaragtay markii bilowgii waa xoogaa waa la shakisanaa, laakiin alxamdulilaahi soonkan soonka igu fiicnaa oo Finland ku soomo ahay. Alxamdulilahi shukri. Waxaan halkan uga tahniyadeynayaa ummadda Soomaaliyeed oo islaamka oo meeshaan aan iskula soonna Finland, khaasatan jamaacadeyda reer Kannelmäki. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Axmed, kuna nool dalka Finland. Waxaan maanta salaamayaa dadweynaha dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, khaasatan dalka Finland ee magaalada Helsinki muslimiinta ku nool oo dhan ciid wanaagsan ayaan leeyahay. Midda labaad, waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday aan aad ku jeclahay, Xaawo Xasan, iyo carruurteeda kulli iyo xaasaskayga dhammaantood. Muslimiinta o dhan waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Anigoo ah Faysal Saleebaan Xaaji Abukor, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shucuubta muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan.
Waxaana leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan gaar ahaan u salaamayaa faamiligayga iyo qoysaskayga. Waxaan leeyahay hooyaday baan ugu horraysiinayaa, Saare Saleebaan, iyo aabbahay Saleebaan Abokor. Waxaan kaloo salaamayaa walaalahay iyo eheladayda meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid fiican baan ku ciidnay, idina saas si leeg baan idin rajaynaynaa. Waxaan salaamayaa carruurtayda oo maxay ahayd Qaaniya Faysal Saleebaan, Ridwaan Faysal Saleebaan, Umulkhayr Faysal Saleebaan. Waxaan salaamayaa eheladayda kala joogta adduunka dacaladiisa, Maraykanka, Canada, Ingiriiska, Norway, Sweden, Denmark, meelo fara badan, Somaliland, dhammaan waan salaamaya.
Anigoo magacaygu yahay Siyaad Cabdilaahi Maxamuud, halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaanba. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan faamiligeyga oo kala jooga Finland, Canada iyo Soomaaliya. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan faamilkeyga oo halkan ila jooga, hooyaday, xaaskayga, habareertay, abtiyaashay Faysal iyo abtigay Yuusuf.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Xuseen Cali Maxameda oo jooga dalka Finland, waxaan dhammaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta ah min maqaaribiha wa mashaariqihaa, min shimaalihaa wa junuubihaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa ciid wanaagsan, nabadgelyo, caafimaad, cimri dherer iyo aakhiro wanaagsan insha Allah. Ifkana meel nolol wanaagsan, aakhirana meel roon. Dhammaantood waxaan salaamayaa ehelkayga oo meel kastoo ay kala joogaanba, Soomaaliya, Maraykan, Kanada iyo Yurub inteeda kale iyo Carabahaba. Dhammaantiin waan idin soo salaamaynaa annagoo halkan dhammaan ku wada taagan guruub reer Cali Maxameda oo afar ruuxa, waa Bilaal, Xuseen, Axmed iyo Dalxa. Waan isoo wada salaamaynaa, aad bay u salaamantihiin.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Intaa waxaa ii raaca, waxaan salaamayaa, si gaara u salaamayaa ubadkaygii oo jooga Hargeysa, Gabiley, Burco, meel kastoo ay joogaan. Asalaanta asalaamu calaykum, asalaam calaykum aan leeyahay. Ciid mubaarak, ciidaan leeyahay, caafimad qabta ciidaan leeyahay. Dadka asxaabtaydii oo jooga Finland iyo Hargeysana si gaaraan kaloo salaamaya.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waxa weeyaan Cabdiraxmaan Mahad Maxmed. Waxaan halkan ka salaamayaa farxadda ciidda dhammaan ummadda islaamka meel kastoo dunida ka joogaan. Khaasatan waxaan salaamayaa dadka shacabka iyo faamligayga oo anigoo soo koobi karayn magacyadooda dhammaantood, guud ahaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa waxay jooga. Waxaan si gaara u salaamayaa xaaskayga iyo wiilkayga. Dhammaantood waxaan u rajaynayaa iyagana farxadda ciidda awgeed in Ilaahay sanadkaas sanadkiisa aan ku gaadhno caafimaad iyo cimri dheeri. Kabacdi intaa waxaa kaloo salaamayaa dhammaan shacabka reer Somaliland dalka gudihiisa iyo dibaddiisa meel kastay joogaan. Waxaana u rajaynayaa guud ahaan caafimaad iyo cimri dheer, anigoo la faraxsan farxadda ciidda shacabka reer Somaliland ee jooga guud ahaan, khaasatan Finland caasimaddiisa Helsinki iyo dalkiiba. Waxaan idiin rajaynayaa caafimaad, cimri dheer. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waxaa la yidhahdaa Cali Siciid Cabdinuur, deganna waddanka Finland, khaasatan Helsinki. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan faamilkayga reer Cabdinuur Ciye, maamadeyda, hooyaday Muxbab Macalin Maxamed, dhammaan walaalahay Leyla Cabdinuur, Ayaala Cabdinuur, Axmed Cabdinuur, dhammaan Aadan Cabdinuur, Yuusuf Cabdinuur, Qamar Cabdinuur, Caabi Cabdinuur, Xuseen Cabdinuur, dhammaan reer Cabdinuur Ciye dunida dacladooda meel walba ay kala joogaan. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, khaasatan hooyaday Duniya Xaaji Maxamuud iyo aabbahay Saqaawe. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan iyo walaalahay Caasho Saqaawe kulli.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Meel kastoo aad joogtiinba muslimiinta waa saalamantii, rag iyo dumarba, khaasatan hooyaday oo Dir Dhaba gasha iyo aabbahay Jabuuti iyo walaalahay Jabuuti iyo wixii yaqaanoo dhan. Mahdi Daaley Ducaale yaa laga yaqaan aniga. Meel kastoo aad joogtiin waa saalamantiin. Jazaakum Allah khayr.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan halka ka salaamayaa dadka muslimiinta oo dhan oo ku nool qaarad kasta oo adduunka ka mid ah, oo mataqaanaa khaasatan Soomaalida. Waxaan u bushaaraynayaa ciid mubaarak, maalin wanaagsan, mataqaanaa insha Allah farax iyo mataqaanaa ha lagu qaato mataqaanaa sida sunnada insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Meel kastoo muslimiintu joogtaan, gaar ahaan dadka afka Soomaaliga ku hadla, waxaan leeyahay dhammaantiinba meel kastoo caalamka kaga uuman tihiin, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Gaar ahaan halkan waxaan ciid mubaarak uga sii dirayaa hooyaday iyo walaalahay oo jooga Burco, gobolka Togdheer. Aan leeyahay hooyo, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ciiddaa ciiddeedana Ilaahay haynagu gaadhsiiyo. Waxaan kaloo halkan ciid mubaarak uga sii dirayaa xaaskayga qaaliga ah oo jooga isaguna magaalada Burco ku ciidaya, Deeqa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciiddan ku ciida bashbash iyo barwaaqa iyo baraare. Allaha idin barakeeyo awlaaddiinna iyo adinkaba. Halkaan si gaara waxaan ugu salaamayaa dhammaan dadka ahlu khayrka iyo ahluduunka, ahludiinka meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Culummada waan salaamayaa, odayaasha waan salaamayaa, akhyaarta waan salaamayaa. Dalka Allah noo hagaajiyo, annagana Allah na hagaajiyo. Waa muslimiintii reer Finland. Anigana magacayga waxaa la yidhahdaa Cabduqaadir Maxamed. Jazaakum Allahu khayran.
من فنلندا بلغ سلامي ونادي عيد سعيد مبارك على الأمة العربية بكل، ونتمنى من الله أن تكون يعني كله في سلام. يا رب أعطينا شوية سلام، ويا رب اهدي الأمة العربية مع بعض. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وعيد مبروك وعيد سعيد.
عليكم ورحمة الله وبركاته. إن كل عام وأنتم بخير، عيد مبارك. Guud ahaan ummadda muslimka, gaar ahaan ummadda Soomaalida, waxaan leeyahay ciidan ciideeda insha Allah kheyr, samo, buraaro iyo barwaaqo.
Waxaan ahay Khaalid Habane. Ciid mubaarak dhammaan ayaan leeyahay ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, khaasatan ummadda Soomaaliyeed. Alxamdulilah, cimiladu aad bay u qurux badan tahay, jawigu wuu fiican yahay. Taasi waxay caddaynaysaa Ilaahay inuu inaga aqbalay cibaadadeennii 30-ka Rabadaan ama 90-ka cisho Rabadaan aynu soo soomanayn. Waxaan halkan ka salaamayaa waalidkay, alxamdulilah, oo isoo barbaariyey intaa isoo leekeysiiyey. Kulli caam waanta bakheer baan leeyahay hooyo iyo aabbo. Waxaan salaamayaa carruurtayada, dhammaan faamilkayga ay ku jiraan eedooyinkay, habaryarahay, adeeraday, inaabtiyaashay, kulli baan wada salaamayaa. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, ciid mubaarak.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Siciid Axmed Diiriye, waxaan salaamayaa hooyaday Caasho Ducaale Muuse. Waxaa kaloo aan salaamayaa xaaskayga Hodan Ismaaciil Jaamac. Waxaan salaamayaa carruurtayda oo kale ah Axmed Siciid Axmed, Xana Siciid Axmed, Huda Siciid Axmed, Axmed Siciid Axmed iyo Hoodo Siciid Axmed. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaanna waan salaamayaa, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ayaan salaamayaa. Waxaanan leeyahay cibaadada aynu soo cibaadaysna Ilaahay ha inaga aqbalo. Ciid mubaarak.
Magacaygu waa Cabdilqaadir Jaac Maxamed. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaantiin. Gaar ahaanna waxaan salaamayaa walaalahay meel kastay joogaan iyo ehelkaygii. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaana Ilaahay ka baryayaa inuu dhammaanteen ummadda muslimiinta ugu dembi dhaafo ayaan Ilaahay ka baryayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta ee meel walba dunida kaga ciidaysa. Waxaana kula salaamayaa aabbahay Yuusuf Xullad. Waxaan salaamayaa Salaal. Waxaan salaamayaa Cismaan Wadaad. Waxaan kala salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siinaanyo, iyo wasiirka haldhaaga ah, Mudane Xirsi Xasan Xaaji Cali. Ku ciida farxad, ku ciida gobonnimo, ku ciida intaasaan idigu ognahay haddaanu nahay reer Finland. Aniguna magacaygu waa Ismaaciil Yuusuf Ismaaciil. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aniga oo ah Xuseen Cismaan Fidhin. Horta ugu horrayn, bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Maanta oo ciiddii Ramadaana, waxaan leeyahay dhammaanba ummadda islaamka ee caalamka joogta, gaar ahaan dadka ku nool Somaliland, waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Waxaanaan Ilaahay uga rajaynayaa inuu caafimaad qab, bashbash iyo barwaaqo uu ku nooleeyo dhammaan dadka deggan Somaliland. Gaar ahaan waxaan halkan ka salaamayaa carruurtaydii oo joogta Hargeysa, Burco, xaaskaygii iyo dhammaan ciddii ay garanaysa. Anigu nin reer Burcaa baan oo waa lay wada garanayaa, kolkaa dhammaan reer Burcaana si gaara baan u salaamayaa. Ya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaygu waxa weeyaan Axmed Jabalax. Dhammaan ummadda muslimiinta waxaan leeyahay ciid mubaarak. Mar labaad waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Somaliland, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Haddana waxaan ku xigsiinayaa dhammaan ilmahey Dhabalac oo dhan meel kastay joogaan, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr.
Halkan waxaan ka salaamaynaa dadweynaha Somaliland dhammaantood. Waxaa kaloo aan salaamayaa eheladeyda oo kala joogta Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, iyo dhammaanba ciddii magacayga garanaysa. Anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Faarax Dhoore, waxaan leenahay ciid mubaarak Somaliland, waxaan leenahay ciid mubaarak.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka hore waxaan salaamayaa ummadda muslimka oo dhan meel kastoo ay ka joogta adduunka. Gaar ahaan iminka waxaan ku sugannahay magaalada Helsinki, caasimadda Helsinki, dalka Finland. Alxamdulilah, si fiican baa looga ciiday, dadku way wada ciidsan yihiin, way wada faraxsan yihiin, alxamdulilah. Waxaanan salaamayaa oon aad iyo aad u salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golaha baarlamaanka, golaha guurtida, golayaasha oo dhan baan salaamayaa. Waxaana leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Ciidda ciiddeedana Ilaahay khayr haynagu gaadhsiiya insha Allah biidni illah.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Cabdicasiis Axmed Daahir, waxaan joogaa caasimadda Helsinki. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogto, kulli caam wa antum bikhayr. Gaar ahaan waxaan usi dirayaa waddanka Somaliland. Ilaahay waxaan ka rajaynaya insha Allah sanadkaa sanadkiisa rabaanta inaan ku gaadhno nabadqab iyo barwaaqo insha Allah.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Xasan Maxamed Faarax, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka iyo dadka reer Somaliland dhammaantood. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa hooyaday Weris Xaashi. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa carruurtayda Yasiira Xasan Maxamed, Ayaan Xasan Maxamed iyo Yaasmiin Xasan Maxamed iyo xaaskayga Nimco Nuur ayaan halkan ka salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan shacbiga islaamka oo dhan meel kasta ay joogaan maalinta ciida maxay tahay firiga. Waxaan kaloo salaamayaa shacbiga, gaar ahaan shacbiga Somaliland, gaar ahaan iyo hooyaday Kisi Maxamed Raan, carruurtayda, aabbahay Xaaji Raagan Umal iyo dhammaan reer Raan iyo maxay tahay reer Umal oo dhan iyo reer Baybaylo oo dhan. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha qaranka Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamed Silaayo iyo marwadiisa. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici iyo xaaskiisa. Waxaan kaloo salaamayaa guddoomiyaha xusbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi. Waxaan kaloo salaamayaa guddoomiyaha xusbiga Kulmiye laanta Finland, injineer Maxamed Cabdilaahi.
Bismillaah, magacaygu waa Xasan Cabdiraxmaan Xasan. Waxaan ku noolahay Finland, gaar ahaan caasimadda Helsinki. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan dunida daafaheeda. Waxaan salaamayaa ummadda Somaliland meel walba ay joogaan. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ayagana meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay dhammaantood kullu caam wa antum bikhayr. Halkan waxaan ka salaamayaa oo kale hooyaday Amina Ibraahim Duuleed, nabay Cabdiraxmaan Xasan iyo walaalahay meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Ciid wanaagsan dhammaan. Waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta ah, khaas ahaan maxay tale waxaan ka salaamayaa ciid alfitridan oo aan salaam maxay tale ciid wanaagsan leeyahay dhammaan ehelkayga ku nool Somaliland. Maxay taloy ayaan salaamaya, ciid wanaagsan ku leeyahay. Khaas ahaan ugu horeyso hooyada Faadime Xaashi Dubad, ku xigto walaashiisa San Cabdi Mire iyo caruurteeda, maxay tale walaalkay Maxamed Cabdi Mire, aabbahay Cabdi Mire Cismaan, walaalkay Canaan Cabdi Mire, maxay tolay Axmed Cabdi Mire iyo dhammaan heer Cabdi Mire oo dhan waan salaamaya. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaati. Anigoo magacayga la yidhaahdo Iimaan Sahal Cawad ayaa waxaan halkan salaan ciideed uga hambalyeynaya ama ugu diraya dhammaan ummadda muslimiinta ee ku nool adduunka meel kastay joogaanba. Wa kullu caam wa antum bikhayr baan leeyahay. Intaa kadib waxaan salaan gaara usii dirayaa dhammaan ummadda reer Somaliland ee ku nool jamhuuriyadda iyo waddanka dibaddiisaba. Salaan gaara waxaan usii dirayaa madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo marwadiisa.
Madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada, dhammaan wax alla wixii shaqada dowladda haya, anigoo weliba leh xilka adag ee haysaan Ilaahay ha idin fudaydiyo. Waxa weli waxaan kaloo halkan ka salaamaya ama salaan ciideed uga dirayaa faamligayga, walaaladay, ilmaadeeraday, adeeraday, dhammaan asxaabtaydii bahda isboortiga iyo weliba xaaskayga iyo caruurtayda. Gaar ahaanna waxaan ku soo gabagabaynayaa salaantaydan, waxaan salaan qiimo badan u dirayaa walaashay Seynab Sahal Cawad oo cariga Imaaraadka iyo Dubay joogta. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan ku ciida.
Wabarakaatu. Waxaan salaamayaa ummadda islaamka oo dhan meel kastoo ay joogaan. Waxaan kaloo salaamayaa ummadda reer Somaliland dhammaantood, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwada koowaad ee Jamhuuriyadda. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan faamiligeyga meel kasta ay joogaan. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa hooyaday Sayne Maxamed Muuse, aabbahay Ibraahim Numal iyo dhammaan walaalahay Muxidiin Ibraahim Numal, Nasre Ibraahim Numal, dhammaantoodba aad iyo aad baa u salaamaya.
Barnaamijkii ciidda iyo salaamaha ayaanu daawadayaal intaas uga gudbaynaa. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii tacsida iyo baroordiiqda ahaa ee loo qabtay Allaha u naxariiste Cusmaan Xasan Cali Cusmaan Caato oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Muqdisho, xarunta dalka Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan dadka isugu yimid tacsidan ninka walaalkeena oo dhintay oon ugu tacsiyeynayno, waxaa mahad gaara iska leh walaalkii nagu casuumay gogoshaan aanu joogno maanta gurigiisa, Cusmaan oo ah ganacsado waddanka si fiican looga yaqaano. Wuxuu gartay inuu walaalaha isugu yeero si walaalkii dhintay loogu tacsiyeeyo, tacsidaasna ay noqoto mid eheladiisii iyo qaraabadiisii iyo dadkii uu ka dhasho aan la qaybsanno. Dareenkeenna annagoo aan muujinayna inaynu tacsidaasi ay noqoto tacsi aan walaalahayn la wadaagayno. Xasan Cali Caato oo ku dhintay 5-tii bishii magaalada Muqdisho, tacsidiisii baan waxaan u fadhinaa annagoo ah jaaliyadaha ku nool Yurub, khaasatan Finland, bulshada kala duwan ee qeybaha ee gobollada dhexe ay ka kooban tahay, annagoo ku wada dhan meeshaan ayaanu waxaanu rabnaa inaan tacsi gaarsiino walaalaha Soomaaliyeed uu ka dhintay Cusmaan Xasan Cali Caato, inaynu uga tacsiyeyno walaalaheen. Gogoshaan aanu joognane, sida caadada markii la isugu yimaado waxaa la furi jiray aayadaha Qur-aanka Kariimka.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maaliki yowmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim, غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarta meeshaas ku timid, cuqaasha, indhergaradka, nabadoonnada, kulligiin waa idin salaamaya. Waxaan meeshaan isku nimid maantay tacsidana u tacsiyeyno walaalkan, Allah u naxariisto, jannadana Ilaahay ha ugu bishaareeyo, Cismaan Xasan Cali Caato oo dhowaan ku geeriyooday waddanka Soomaaliya, Muqdisho. Tacsidiisa waxaan uga tacsiyeynaa ehladii uu ka dhintay, ehladiisii iyo qaraabadii iyo Soomaali weyn oo dhan iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa uga tacsiyeynaynaa. Samar iyo imaan Allah ka siiyo, annagoo dhanna Ilaahay hanaga siiyo. Waan meel loo wada socdo, annaguna wax yar baan kasii dambaynaynaa. Ilaahay qaatimada hanoo subiyo, isagana Allah u naxariiso. Marka tacsidaas Soomaali weyn waa iska tacsiyeyna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Galabta waxaan halkan u nimid inaan u tacsiyanayno walaalkeen Cismaan Xasan Cali Caato. Inaa lillahi wa inaa ilaa raajicuun. Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Dadkana meesha isugu yimidna Ilaahay gadaashiisa nama fidneeyo. Walaalaha uu ka dhintay iyo mataqaanaa ilmihiisii iyo kulli iyo dadkooda ehele, Ilaahay mataqaanaa sheeg samri iimaan ha ka siiyo. Aad ayaan ugu faraxsannaa walaalkeen inuu noo sameeyo mataqaanaa barnaamijkan aan halkan isugu nimid. Aad iyo aad iyo aad ayaan uga tacsiyadeynaa. Ilaahay ha u naxariisto. Wabillahi towfiiq.
Walaalkeen Cusmaan Caato Allaha u naxariisto, eheladii au ka tegana samad iyo iimaan Allaha ka siiyo. Waa meel loo wada socdo oo kulligeenna wada sugayda, isagana intuu u tega doorkeed Allaha ka dhigo, annagana gadaalkiisa Ilaahay nama fidneeyo. Wasalaamu calaykum.
Ilayhi raajicuun. Waa mahadsantihiin horta dadka isku soo xilqaamay inay u tacsiyadan ay ka soo qayb galaan.
Cabdi Cabdullahi Cismaan oo gogasha dhigay iyo inta kaloo ka soo qayb gashay, Cismaan Xasan Cali oo aniga aan si gooni ah isku ahayn, ilaahayna aan uga baryayno in gacantiisii aan iqiin aniga Ilaahay inuu ku furto. Saqiir Xabiibullaahi baa la yidhaahdaa. Ilaahay inuu ka samarsiiyo ehladiisii iyo awlaaddiisii iyo aswaajiisii, Soomaalida dhammaanteed, qaraabadii, intii tiqiin, intii uu wax u galay, Ilaahay inuu ka samarsiiyo, isagana jannadii ka waraabiyo ayaan u rajaynaynaa Ilaahay idankiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, amaa bacd. Sida walaalahay usoo sheegeen, anna waxaan wax kala qaybsanayaa tacsidaas. Waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhammaanteen meeshaasaana wada sugaysa. Waxaan u tacsiyeynayaa maaragtay awlaaddii iyo eheladii iyo Soomaalidii uu ka baxay. Waxaan leeyahay samar iyo iimaan, asagana jannadii firdowse Allaha geeyo baan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa walaal wanaaga qof kasta oo Soomaaliya oo islaanoo dhintay in loo tacsiyeeyo. Cismaan Caato iyo anigu si gaaraan saaxiib u ahayn, anoo yaraan gurigiisa tegi jiray, saaxiib la ahaa jiray. Ayaan dhowtana 4 bilood ka horaan Muqdisho ku sheekaysana aan kula kulmay. Marka Ilaahay iidankiis waxaan Ilaahay uga baryaa in Ilaahay jannadii ka waraabiyo, dembigiisana Allaha dhaafo. Geesi Soomaaliyeed dhintuu ahaa. Saas awgeed aan maanta maaragtay waxaan tegey shalay wasaaradda Finland, meesha calamada adduunka lagu sameeyo, ano u dalbay calanka Soomaaliya, maadaama uu ahaa xildhibaan dhintay, inaan calanka Soomaaliya ku sharfo oo maaragtay aan dejin haaf oon u tacsiyno oo aan ka dhigo maaragtay tacsidiisa maantay tacsi qaran. Yacni ma raba inay noqoto tacsi oo qof shacib ah. Yacni nin wuxuu ahaa geesi Soomaaliyeed oo maaragtay ummaddiisa wax u soo qabtay, dalkiisa wax u soo qabtay, sidii shidaalkii Soomaaliya u raadi jiray, sidii shirkadihii ajnabigu Soomaaliya keenay, iyo maaragtay siduu dadkiisa iyo dadka gobollada dhexe iyo meesha aan maaragtay ku abtirsanno suu matalan caan uga ahaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay kulligaya qof kasta oo meeshaas ku dhashay oo yaqaana oo caa'ilo iyo walaal ula ahaa samir imaan Allah naga siiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dadku yo isdhihin hadda maantuna waxaa lagu laalaabanaya hal kelmad weeye oo meesha dhan waxaa isugu nimayaa taxsiya. Marka qoftii loo dhiibaa waxay ku khasban tahay inay taxsi un ka hadasho. Waxaanu iskugu nimi maanta taxsidaas horena loo soo sheegay, walaalaha kale ka soo sheekeeyeen. Cismaan Xasan Cali Caato, Allaha u naxariistaanu leenahay, dembigiisana Allaha dhaafo, Ilaahay agtiisa waxba ciriiri kuma aha. Eheladii uu ka tegana samar iyo imaan Allaha ka siiyo, iyo ummadda Soomaaliyeed intay garanaysaba samar iyo imaan Allaha ka siiya leenahay. Allaha u naxariisto, annagana Allaha nooga daba naxariisto.
Raxmaan raxiim, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto Cismaan Xasan Cali Caato oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Waxaan leenahay dadkii uu ka geeriyooday iyo ummaddii Soomaaliyeed iyo ehladii iyo qolo walba oo dhan muslimiinta ah, waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo, samir iyo iimaan Allah ka siiyo awlaaddiisii, samir iyo iimaan Allah ka siiyo, annagana samir iyo iimaan Allah naga siiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsu daa'iqatu mowt ayaa la dhahay. Geeridu xaq waaye, qof walbana wuu dhimanayaa. Walaalkeen Allah u naxariisto, samir iimaanna Allah ka siiyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan, khaasatan eheladii uu ka geeriyooday, caruurtiisii, xaaskiisii iyo dadkii qaraabadiisa ahaa iyo dhammaanteenba. Asagana waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay jannadii Fardowsa ka waraabiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Allah u naxariisto walaalkeen Cismaan Cali Xasan Caato, samir iyo iimaanna Allah ka siiyo dadkii uu ka geeriyooday, annagana samir iyo iimaan Allah naga siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa inaan mid kale aanu mataqaanaa tacsi kale insha Allahu tacaala, ayadana ay dhimatay walaasheen Maryan Maxamuud Cilmi Mahdi oo ku dhimatay North America ayaa ayadana waxaana loo soo sheegay dhowaan. Indhabuur oo ah ganacsadaha noo suurageliyey maanta inaanu halkaas ugu nimaadno tacsida aana dhignay, ayay waxay u tahay si qaasa waalid, isagaana waxaan kusoo dhaweynayaa hadda si qaasa si uu ugu tacsiiyo.
Maanta la iisoo sheegay habararta inay ku dhimatay North America. Habarartay jannadii Firdowso Allaha geeyey. Waqti badan bay ku jireen waddanka Maraykanka. Anaa uga tacsiyenaya dadkay ka dhimatay: Cali Salaad Xasan, Fiyoore Salaad Xasan, Siciid Salaad Xasan, Axmed Salaad Xasan, Cabdiqaadir Salaad Xasan, reer Salaad Xasan oo dhan iyo reer Ow Maxamuud oo dhan. Ilaahay subxaana qaadir ahaa jannadii Firdowso habarartay Allaha geeyo, dembigeedana Allaha dhaafo, dadka dhan oy ka dhimatana samir iyo iimaan Allaha ka siiyo.
Markii laga reebay Cabdi Cabdullahi Cismaan oo habaryar u tahay, Qof qaali ahi annaga nagu ahayd intii taqiin. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa Jannatulfirdows Ilaahay inuu ka waraabiyo. Waxaan halkan uga ducaynaynaa annaga oo dadkii hadda hore loo soo sheego, markii horena tacsiya u yimid, haddana tana nagu soo siyaaday. Anigoo Cabdikarim Mahadaloo ilmaadeerna aan ahayn, hadda maanta ilmaadeernimo ma jirto ee Jannatulfirdows Allah ka waraabiyo walaasheen Ilahay idankiisa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Halkan waxaan uga tacsiyeynayaa habaryartay Marin Maxamuud iyo eheladii iyo qaraabadii iyo dadkii maaragtay ay ka dhimatay iyo caruurtii aan qaraabada ahayn. Allah waxaan leeyahay samir iyo imaan ka siiyo, iyadana naxariisti jannadii firdowso iyo naxariista Ilaahay ha siiyo. Dhammaanteenna maaragtay waxaan u wada nimid tacsidaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Guud ahaan barnaamijkiinii caawa ee telefishinka afka Soomaaliga ku hadla ee dalkan Finland, daawadayaal, waa naga intaas. Kulankan kulanka xiga intaanu ka gaaraynana waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.